Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ciidanka milatariga maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay kaarayaal iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo hub markaasi u waday ciidanka ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee SSC. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo ciidanka militariga oo saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale gacanta ku dhigay keedka hubka ah ee ciidanka SSC. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Qodobada sidoo kale aan ku soo qaadan doonno warkeenna waxaa ka mid noqonaya maamulka Somaliland oo sheegay in ciidankii ugu badnaa oo markaasi aan heebtooda la garanaynin ay gudaha magaalada Laascaanood soo galeen. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, militariga Somaliland oo arrintaas tallaabo deg deg ah ka qaaday iyo sidoo kale ciidankan oo la sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bariga magaalada Laascaanood. 234 ciidan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay u soo tallaabeen xadka magaalada Laascaanood, kuwaa oo aan la garanaynin halka ay markaasi heeb ahaan ka soo jeedaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal, iyo militariga Somaliland oo sidoo kale gacanta ku dhigay gaadiid qaraxyo ay ka buuxaan oo gudaha magaalada markaasi ay soo gelin rabeen ciidanka xaqudirirka isku magacaabay ee SSC. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa qeybtan, hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-keenna Qubanaha Wararka, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaan ku hormarayaa ciidanka militariga maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gacanta ku dhigeen kaarayaal iyo sidoo kale gaadiid markaasi lagu soo raray hubka noocyadiisa kala duwan oo ciidanka militariga maamulka Somaliland ay ku qabteen xuduudda. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in kaarayaashan iyo sidoo kale gaadiidka ee lagu waday rasaasta ay u socdeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada ee SSC, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay go'doon markaasi ku ahaa magaalada. Ciidanka ayaa sidoo kale waxaa xoguhu ay sheegayaan in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis aad u fara badan oo markaasi laga qabsaday ciidanka SSC. Ciidanka militariga maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa waxaa la sheegayaa in ay markaasi si aada xilligan howlgallo kala duwan uga wadaan gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaheeda. 234 ciidan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale waxa ay u soo tallaabeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayay maamulka Somaliland sheegeen in aan la garanaynin waxa ay markaasi yihiin, iyada oo sidoo kale haatan ay markaasi tallaabo deg deg ah qaadeen militariga maamulka Somaliland oo ciidamadaasi lagu hubinayo. Dagaalo goosgoos ah ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Dagaaladan waxay markaasi u dhexeeya ciidamadan markaasi la sheegay in ay usoo tallaabeen gudaha magaalada iyo sidoo kale militariga maamulka Somaliland oo guud ahaan gacanta ku dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka SSC ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in haatan go'doon ay ku yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa sidoo kale howlgallada ay sameeyeen waxa ay ku qabteen gawaari laga soo buuxiyey qaraxyo oo markaasi ay damacsanaayeen ciidanka SSC inay gudaha u soo geliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka goosgooska ee maanta halkaasi ka dhacay ayaa sidoo kale ciidanka militariga Somaliland waxa ay markaasi ku qabteen 20 nin oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin islamarkaana ku dhex jiray ciidamada militariga maamulka Somaliland. Tallaabadan waxaa si weyn u bogaadiyey taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani oo sheegay in arrintan ay tahay war weyn oo lagu farxi karo, maadaama tallaabadan 3dii bilood ee lasoo dhaafay aysan qaadin ciidamada militariga maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay ciidamadu in ay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda ku aadan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo sidoo kale ciidamada militariga maamulka Somaliland haatan markaasi la geliyey safaf dhaadheer si ay ugu diyaargaroobaan dullaankan cusub ee haatan markaasi lagu soo afjarayo dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolka oo galay bishii saddexaad oo xiriira. Ciidamada SSC ayaa la sheegayaa in ay iyaguna markaasi heleen saacadihii lasoo dhaafay.
Gurmadyo aad u xoogan, waxaana loo badinayaa in ciidamada 200 kor u dhaafaya ay ahaayeen gurmad, kuwa oo markaasi ay u soo direen maamulka Puntland oo haatan iyagu mowqifkooda caddaystay, islamarkaana si toosa ugu soo biiray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay allow sahal, iyadoo sidoo kale dadkii farakutiriska ahaa ee ku sugnaa gudaha magaaladana ay markaasi u barakaceen daafaha magaalada, halkaas oo ay markaasi dhibaato xooggan oo markaasi bini'aadanimo ay ku haysato. Si guud, xaaladda magaalada Laascaanood waxaa mar kasta laga maqlayaa saacad walba rasaas markaasi goosgoos ah oo loo malaynayo inay isku weedaarsanayaan gudaha magaalada dhinacyada halkaasi dagaalka iskala soo horjeeda. Madaxweynaha maamulka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu dhowaan markaasi gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halkaas ayaa la sheegay in uu kulan kula qaadan doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo taageero militari uu haatan weydiisanayo. Ciidamada PSF ta Puntland ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in tooda badan inay haatan ku bireen iyaguna dagaalka, taasina waxay keentay cabsi aad u xooggan oo markaasi dadka shacabka ah soo fudsoortay, gaar ahaan dadka farakutiriska ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba, maxaabiistan saacadii lasoo dhaafay dagaalka looga qabtay ciidanka SAC ayaa waxa ay gaarayaan 20 nin oo la sheegay in ay ahaayeen basaasiin, muddooyinkii lasoo dhaafayna si farsamaysan gudaha magaalada ugu sugnaa. Qaarkood waxay iska dhigeen kuwo markaasi ganacsi ka haya gudaha magaalada, qaarkoodna waxay iska dhigeen dad markaasi waalwaalan oo madaxa looga jiro, islamarkaana waddooyinka ayay soconayeen marka howlgalka lagu qabanayay 20-kan nin, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga maamulka Somaliland oo xogtan aan ka soo xiganay. Si guud, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay mid aad u degan, iyada oo sidoo kale mararka qaar leh la maqli karo rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay isku weedaarsanayeen halkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sidoo kale bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ciidamada militariga maamulka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan kaarayaal iyo sidoo kale gaadiid waaweyn oo markaasi rasaas lagu waday ciidamada xaq u dirirka SAC, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii sahayadii iyo sidoo kale howlihii kale ee ciidamada ay markaasi ka go'een, wadooyinka loo soo marsii lahaana ay markaasi Somaliland dejisay ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Diyaarado ayaa sidoo kale gaaf wareegaya gudaha magaalada oo markaasi militariga maamulka Somaliland ay adeegsanayaan, waxaana haatan soconaya kulamo gooni gooni ah oo ay leeyihiin saraakiisha ee maamulka Somaliland oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaana, saaxiib yaal, naginta xogihii iyo wararkii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.